Kadibna waanu eryanay bannaanka bartankiisii. Markaan marayna baa saddex taangi nagaga soo baxeen, tiknikadeediina way eryadeen, annagiina midhmidh bay noo eegteen. Kadibna orod wixii anaan markii horeba dheerayn jirin aan isku dayi karayay baan isku dayey. Waxaa xasuus leh runtii saaxiibaday oo aan maqlaya saqadhooda oo jiidhaya taangigu marba, ayaa waxaan marba isweydiinaya talow goorma adna uu ku jiidhaya. Kadibna akhiiran markaan geed baalleedka marayo waan koone soo gaadhay, ayaan laba geed, laba saddex geed aan marayo. Laba saddex geed markaan dhaafay ee Allahu akbar waa sax, wixii lala yaabo Allahu akbar baa la yahdaa, waa sax. Laba saddex geed markaan dhaafay baan hayn waayey. Markaan arkay inuu taangigii faraxa dila igu hayo oo si aada u kakan marka aniga ii raadsanayo, kadibna geed yar oo aan weyneyn ayaan intaan dhaafay kii labaad soo galay. Markaan galayna markiiba waa kana waa haya, waan ashaato wejigaan madaxaas dhigay. Markaasaan miyii ugu dambaysay waa i jiiday. Ilaahay fadligiisa, bifadli wa mani, wuxuu igu beegay taayirka intaa calacasha ayuu taayirku geedkii igu qabtay oo burburiyey.
Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfa suduur. War Ilaahay miyaanu Xirsow ku odhan miyaad khiyaamayn karaysaa haddaad dadka khiyaamayso Ilaahay?
Intayda kale waxba ma gaadhin, dhexdii baa intayda kale ku beegantay bifadlillaahi. Ilaahay baa inoolaystay, laakiinse runtii madaxa waxay kaga dhacay geedkii iyo candhadiisii iyo wixii baa uu aada iigu cadaajay. Kadibna sankii afka dhiig baa iga yimi. Wakti yar oo kooban baan miir lahaa, balse waxay miir igu horreysay markii malaa uu dhaafay wax yar oo saaxiibada ay ku soo rideen xabad jiiba oo iyaduna mar kaliya iguma dhicin, wax yarba markaa ay dhaafay ayuu isagii laabtay. Kadibna anigu waxaasoo dhan ma ogi, laakiinse waxaan ku wareeri doonaa markii dambe saaxiibada ay sheegaan. Ayaan arkay wax yar kadib sanqadha maqlay, dareenkaygii aan helay. Kadibna anigoo nafta ka quustay oo aan islahayn waad noosha ayaan gacanta midigoo kale sidan u qaaday, kadibna madaxaan taabtay. Markii waan jirircooday runtii, aan madaxaygii inuu tima leeyahay ila waad nooshahay isma lahayn. Waan jirircooday runtii, aad baan waan marka booday geedkii oo igu jiifa. Kadibna waan geedkii baan dee isiri waxa weeye la legdan oo ka bax geedkii yacni wuu igu jiifaa. Nin ciidanka iyagii ahaa oo iminka jooga meesha la yidhaahdo Kambaala, Jaamac Reyte la yidhaahdo, iyo nin kaloo Maxamed la yidhaahdo igu dhowaa, labada nin igu dhowaa ayaa Jaamac ila hadlay oo kadibna wuxuu miyaad nooshahay?
Hadduu ku yidhaa ka mid baan waa beeraal Mujaahid Xirsi iyadoo leemiya maqashay. Aniga Mujaahid Caligure baa la yidhaha, halkaa islaamaha igu yeedho oo meeshaan maraya baa la yidhaa miyaad maqashay iyadoo laleeyahay Mujaahid Xirsi? Waa naanays imika. Dee waan maqlay ninkaasi inuu, laakiin anigu kolley isma maan arag isagoo jabada, laakiin anigu kolley intii dee SNMtu markan 88-ka wixii ka horreeyay waan is wada naqaanaa. 88-ka markii lasoo galay dalka intayadii ka horreysay intaas waan is wada naqaanaa, intaa kuma jirna Xirsi ka midna muuhay. Hadduu ku yidhaa ka mid baan waa beeraal.